Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Midda kale, markaan dhex kale ka fiirino nimanka, gaar ahaan Soomaalida kuwa jooga ee maanta leh ereygaas waa khawaarij, waa khawaarijda diinta Ilaahay xaqiiqadii sheegahaya, kufriyaadka jira sheegahaya, shirkiyaadka jira sheegahaya, awdaacda maanta jirta in awdaac jaahiliyata ka hadlahaya oo dadka xaqaa'iqda u cadaynaya, khawaarij weeye, argagixiso weeye, yacni leh. Dadkaas waxaa weeye hadday u rumaysan yihiin nimanka ay garab taagan yihiin inay muslimiin yihiin, inay amiirulmuminiin ay yihiin, way saa u qirsan yihiin, maxay ula dagaalameen shalay? Ayagaa hub qaaday. Waxaan ku kala tagnay waxay ahaayeen awdaacdan waa awdaac jaahiliya, waa kufriyaad. Nimankan xukaamta oo caalamka ka jira oo yaxkumuuna bikayri maa anzala Allah, muslimiin ma aha iyo waa yihiinaan ku kala tagnay shalayto. Waxay galeen inay diinta Ilaahay ayaan faafinaynaa bay yidhaahdeen, manhaj bay qaateen. Maxaa hub u dhiibay? Maxaa dagaal geliyey? Halkaasaa lagu ogaa. Kismaayay ka dagaalameen, barigay ka dagaalameen, waxay ka dagaalameen Gaday ka dagaalameen. Nimankay la dagaalameen maxay ka rumaysnaayeen? Mamuuniin bay ahaayeen? Umaraa yani amiirulmuminiin miyuu ay u rumaysnaayeen? Hadday u rumaysnaayeen maxay ugu baxeen? Maxay ugu baxeen? Haddayse ku baxeen maxay yihiin? Magacay qaateen muxuu yahay? Khawaarij miya? Maxay yihiin? Nin markaa Cabdilmalik Marwaan iyuu ahaa ayaa muxuu la hadlahayay xaaskiisi miyay ahayd mise gabar la dhala xaaskiisii baan filahaya buu la hadlahayay. Markaasuu wuxuu yidhi: antunna sawaaxibu Yuusufa, waxaad tihiin sawaaxibu Yuusufa. Markaasu waxay tidhi: anaxnu alqaynaahu fii khayaabati aljubbi am antum? Ma annagaa ceelka ku ridnay oo ma'asiida iyo dhibku ka bilowday, ma'saadiisu ka bilowdeen, ma annagaa ku ridnay mise adinkaa ku riday? Maxaa la ishaadka loo jeeda waxaa weeye, hadday umaraa ulmuminiin ahaayeen oo muminiin aada u rumaysnayn, ma annagaa la dagaalamay oo xabad u qaadnay mise adinkaa la dagaalamay? Maxaa ula dagaalantay? Burburkii markuu dhacay, Cabdillaahi Yuusuf gobolkaasuu tegey, bari buu tegey, gobolkiiyuu isku aruursaday, dagaal baa ku qaaday. Intii meesha joogtay iyo intii kale koonfur ka tagtay iyo intii meelo kale joogtay intay isugu tagteen baa dagaalkii gasheen. Maxaa amiirulmuminiin Cabdillaahi Yuusuf la dagaalantay haddaa saa u rumaysnayn? Markii dambe lasoo doorto Eldoret lagu soo doortay oo u yimid, maxaad ugu kacdeen oo dagaalka ugu gasheen? Dadkii soo doortana waxaad rumaysantihiin Eldoret iyo wixii meesha joogay iyo wixii soo doortay inay muuminiin yihiin aad u rumaysantihiin. Maxaad dagaal ugu qaateen? Maxaad se ahaydeen marka la dagaalamaysiin? Ma waxaad ahaydeen mustaqiimiin mise khawaarij baad ahaydeen? Warlooyadii markaad la dagaalamayseen maxaa kula dagaalanteen waryada? Ma waxaa kula dagaalanteen sidii aad dagaaladii hore aada u gasheen miyaad kula dagaalanteen, mise radul ficli maadaama ay idin laayeen oo madaxiinii ay iibsadeen oo dad idinkoo nool ay iibsadeen, radul ficli ka yimid miyaad dagaal ugu qaadeen? Iyaguse maxay ahaayeen? Soo muuminiin maahayn? Agtiina kama ahayn. Maxaa ugu qaadeen dagaal? Yaase annaga iyo adinka yaa mutadaarib ah oo tanaaqud isku samaynaya? Man aladii yatanaaqad maca mabaadi'ihi? Yaa tanaaqud ku jira? Dagaalada inta aad gasheen meel u yeela, waxaad ahaydeena soo sheega. Annagu khawaarij yani waxa weeye afkaartaasay rumaysnaayeen, annagana intaa ma rumaysnin. Maantana waxay maraysaa arrintu, waxay maraysaa waxa weeye qof kasta oo yidhaahda dad kala saara Oo ku kala saara caqiido iyo camal ku kala saara iyo diin ku kala saaro, oo afkiisa ay ka soo baxdo gaal iyo muslim, waa irhaabi, waa khawaarij, waa takfiiri. Ereyadaas iyo magacyadaasa lagu yaqaanaa, waadna taad wax ka leedihiin. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka iyo aayaadkiisa, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi. Qur-aanka dhan wuxuu ka hadlayaa laba safxo: gaalo, mushrikiin, kaafiriin, waxay sameeyeen, sabiilkooda, muwaasafaadkooda ayuu ka hadlaya. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun ayuu leeyahay. Maxay yihiin? Yani waxa weeye waxa dadka maanta maxaa la sheegay? Gaalnimaa la sheegay, waxaas waa kufriyaa la yiri, waxaas waa shirkiyaa la yiri, hala iska ilaaliyo. Argagaxisaa tiraahdeen, khawaarij baa tiraahdeen, waxaad tiraahdeen waa takfiir, intaasoo dhan baa tiraahdeen. Nimanka adeeryaalkiina ama adeeryaalka caalamka, yani waxa weeye oo argagaxiso iyo terrorism yani magacaas la baxay ood ereyadii afka idiin geliyeen aad adinku ku hadaaqaysaan, waxaa weeye waa niman ay halkaa u mareen, waa niman diintii la dagaalamahaya, waa niman shareecadii la dagaalamahaya, waa niman jihaad maaragta. Waxa weeye nin kastoo jihaad sheega, afkiisa sheega oo afkiisa ay kasoo baxdo, irhaabi buu u yahay. Nin kastoo shareecadii Ilaahay waa in lagu dabaqaa, waa in xayaatada lagu tandiimiyaa leh, waxaa weeye waa irhaabi. Nin kastoo tawxiid ka hadla, shirki ka hadla, kufri ka hadla, waa u irhaabi. Idinkuna magacaad la wadaagaysaan. Iska caddayso, waxaad tidhaahdaan nimankaas maaragtay waxa waye ayaan ku safnahay, ayagaan ku khantaq kula jirnaa, ayagaan maaragtay guluf kula jirnaa islaamka lagu hayo. Dadka runta u sheega. Si kastay tahaba, waxa weeye wax ka dhexeeya maanta wajhi shabah oon ahayn erey gaalnimaa ka soo baxday, shirki ayay nimankaanu sheegeen. Qoladaasina maaragtay waxa weeye ayaguna shirki bay sheegeen, gaalnimay sheegeen. Wax aan ahayn oo nimankaas ka dhaxayn karaa dadka maanta ka hadlahaya shareecad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in lagu soo rogaa xayaatada, waa in la tamkiiniyaa shareecadii Alle fii al ardi lagu la tamkiiniyaa. Dadka u sacyinaya oo ka hadlaya arrintaas, dadka tawxiid ka hadlahaya, yacni waxa weeye dadka jihaad ka hadlahaya oo gulufka ba-an lagu hayo, iyo khawaarijtii hore oo saxaabadii gaalaysiisay, yani culamaa taabiciin ee la dagaalantay, waxa weeye kadibna aaraa'daas shaadka ah oo muslimiintii yani waxa weeye ay uga baxeen oo ay ku khilaafeen, wax ka dhexeeya maanta ma jiraan oo keensanaya in la yiraahdo waa khawaarij, la yiraahdo la isku kabo. Waa takalluf, waa maaragtay waxa weeye buuq la gelinayo xaqaa'iqda la raba in laga hadlo, dadkanu ka hadlahayaan buuq la gelinayo weeye iyo lagu kacayo, ee ma aha wax maaragtay waxa weeye xiriiraho ka dhexeeya ma aha. Waxay uga hadlahayaan, waxay u jeedaan waxa weeye buuq in la geliya xaqaa'iqda. Dowladaha iyo xukaamtaan rabin, xukaamta ayay culimo u yihiin intooda badan, iyagaa lasoo adeejinahayaa. Ayagii markii lasoo adeejiyana waxa weeye codkii loo soo dhiibay oo xukuumaadku ay ku hadlahayeen ee iyagana ku hadlayaan, sababtoo cumlo kale iyo wax kaloo lagu hadlo lama hayo. Marka yani waxa weeye xaqiiqadu sidaas weeye. Haddii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qur-aankii kalaamullaahi ahaa ayaa niman waxay yidhaahdeen laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun, saas ayay yidhaahdeen. Marka qariib ma aha qof basharahoo yukhdi wa yusiib oo basharahoo macsuum aan ahayn oo xaqaa'iq haada diin ka hadlaya in la yidhaahdo Hadalkiisii iyo xaqaa'iqdu ka hadlaya buuq la geliyo, waxa weye wax qariiba maaha. Marka calaa ayi xaalin, warkiisu isku soo xooriyo, wax xiriiroo xagga mafaahiimta ah iyo xagga manhajka ah midna kala dhexeeya ma jiraan. Nimankaas manhajkii ay qaateen dagaalay galeen, mafaahiimtiina saasay ku khilaafeen jamaaca almuslima. Annaguna jamaaca almuslima maynaan khilaafin, yacni xaqaa'iqdii ay dadka u sheegahayeen ayaan wadnaa. Haddii ay tahay gaalnimay sheegeenna iyo islaamay sheegeen iyo mu'miniinay sheegeen, haddii arrintu ay tahana, hadda taa Allah subxaanahu watacaala Allah sheegay, kitaabkiisa ka hadlaya, axaadiistaa ka hadlaysa in gaala iyo muslimiin la kala yahay, laba manhaj la kala yahay, laba xayaato la kala yahay, laba masiir la kala yahay, laba akhlaaqiyaad la kala yahay. Diinta ilahayaa ka hadlaysa, iyadiina ka hadlaynaa. Haddii taa magaca loogu bixinayo dadkii maanta islaamka hadlaya, haddii waxaa weeye qolada u bixinaysa ayagaa berrina mas-uul ka noqonaysa, ayagaa lagula xisaabtamahaya. Allah subxaana wa tacaala.